Wasaaradda Shaqogelinta iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta tababar u furtay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen shaqo, si looga baajiyo balwadaha kala duwan ee dhalinyarta halakeeyey. Tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay barasaab ku-xigaha gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa Wasaaradda Horumarinta Shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay waday dadaalo fara badan oo bulshada ay shaqo ugu abuureyso, si dhalinyarta Somaliland ay u heli lahaayeen shaqo loogana baajiyo balwadaha halakeeyey. Haddaba tababarkaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka dowlada hoose ee degmada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, waxaana hadaladeedii kamid ahaa.
Weynaya agaasimaha guud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha, la taliyaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxyaha kale, isku duwayaasha ama laamaha dowladda oo kale, jaamacadda, adugu waan soo wada dhaweynayaa. Insha Allah way inoo bilaabmi doontaa barnaamijkan weliga halkan. Kasoo qaybgalkiina aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Dowladda iyo ururada bulshada oo kamid a madaxda gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda wasaaradda gobolka, dhammaantiin waxaad ku salaamaysaa salaanta Islaamka. Koley dabcan dee agaasimihi guud baa jooga iyo garasoo wax badan sii sheegay, laakiin haddaan isku yarday inaan iftiimiyo, waxaa siyaasaddan waa siyaasad qaranka u muhiima. Aan maanta koley idinla nimid inaad fikirkiina iyo araadiina iyo taladiina aad ku darsataan. Dabcan tacab badan baa soo galay. Siyaasaddan waa siyaasadda sahlaysa qofka markuu waxbarashada dhammeeyo inuu heli karo internship waxaa loo yaqaan amba carbinta shaqo. Macnuhu waxa weeyaan si aqoontiisii uu u exercise gareeyo amba ficil ugu bedelo, isagoon mushaharna qaadan waxna qaadanaya, inuu heli karo inuu u helo wax qaranka awood u siinay qofkii inuu meel tago.
Laamaha kala duwan ee dowladda iyo shaqaala iyo bulshada kale rayidka ah ee gobolka Gabiley, gaar ahaanna madaxda gobolka, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenka dabcan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, aad iyo aad baan u mahadsantihin waqtigiina qaaliga ay runtii kulley u soo hurteen. Kolley ina sharaxaadda ugu badana dambe way noo dambeyn doontaa, laakiin si madaxday nala joogta laftirkooga ay aragtidooda uga ogaadaan, aybaan in yaroo kooban ka sheegaya laba erey muhiimadda ay leedahay. Bishii toddobaad waxaan kolley ka mid ahaa sagaal qof oo u tartamay la taliyanimo arrimaha siyaasadda iyo udoodka ama u hadalka siyaasadda loo yaqaano carbinta shaaqi.
Waxaa tababar ka maarmi waayey dad bilaadan iska daa neefka xoolaha. Awrka waa la layliyaa, geed baa lagu xidhaa, dhowr cishaa raashinka laga hayaa, kolkaasaa galabtii la garqaada, dibiga sankaa laga mudaa, waa la hogaamiyaa kolkaasaa.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle, mahadda Eebba ka sakow. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta in halkan wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay marti noogu tahay, iyaga oo gobol ahaan inagu soo muxuu ahaayey in ay maanta barnaamijkan siyaasadda carbinta shaqaaleynta ay halkan inoogu qabtaan inoogu yimid. Runtii waana soo dhoweynaynaa. Sida aad ka warqataanba.
Raxmatullahi barakaatu iyo mas'uuliyiinta hay'adda Havoyocoba. Ilaahay baa mahadle. Kolleyba saaxiibadeyda iga horreeyay intaa ay sheegeen waxaan ku darayaa uun, muxuu ahaa, waxaa qaranka socda barnaamijkii dib u habeynta shaqaalaha qaran. Ilaan waa in aqoon-yahankii waddanku aanu iyo madaxweynihii dowladdiisa isla jaan qaadaane. Waxaynu gacanta ku haynaa barnaamijkii dib u habeynta shaqaalaha qaranka oo diiwaangelintii dhammaatay, kaadharkiina gobol walba la keeni doono. Koow, waxaynu gacanta ku haynaa barnaamijkii dib u habeynta xeerka shaqaalaha, labor law baa la dhahaa, oo ah mataqaanaa shaqaalaha mataqaanaa muxuu ahaa madaxa bannaan. Markaa si dadku yar fahmaan ama dee naloo fahmo, wasaaraddan waxay ka mas'uul tahay wax alaala wixii shaqaale dowladda aanu shaqayn. Hay'adda shaqaalaha qarankuna waxay mas'uul ka tahay shaqaalaha mataqaanaa dowladda. Haddana guddiga waxaanu nahay mataqaanaa guud ee dib u habeynta qaran ee public service reform baa la dhahdaa. Waxaynu gacanta ku haynaa xeerkii dib u habeynta ama howlgabka shaqaalaha.
Ilaan qofka shaqaalihii marka uu muddo soo shaqeeyo waa inuu wax howlgab la yidhaahdo galaa. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaad fahantaan. Wadooyin baa la dhisayaa, laamiyaa la dhisayaa, waxaa kaa ka adagoo barbar socda in shuruuc iyo nidaam iyo wadan iyo nidaamkaa la hagaajiyay laftiisu, waayo shuruuc bay waxoo dhammi dib isugu wada noqonayaan marka u dambaysa aakhiritaanka. Waxaa gacanta aynu ku haynaayoo kale xeerkan imika aynu maanta u fadhino, isna ah xeerka carbinta shaqaalaha. Qofka markuu ka baxo jaamacad de waa in la siiyaa waxa la yidhahdo internship policy. Waxaynu gacanta ku haynaayoo kale oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ugu dambeysay mataqaanaa barnaamijka shaqo qaran.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga STN, gobolka cagaaran ee Gabiley.